3 bilood inay waddanka uga baxaan haddii ay sidaasi. Dadkaasi waxaa ka mid ah Soomaali fara badan oo iyaguna dalkaasi Sacuudiga iska joogo, iska xoogsada. Arrintaani walwalka ay abuurtay iyo xaaladda Soomaalidaas ayaanu ka waraysanay Khadra Axmed oo ka mid ah ee dadka ka xoogsada waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa waraysatay wariyaha BBC da Fardoose Maxamed Cilmi.
Warkan waxaa soo saaray, xabiibti, wasaaradda daakhiliyadda ee Sacuudiga, waxaana waaye amar uu soo rogay Malik Salmaan. 3 bilood ayaa la siinayaa ajaanibka jooga wadanka. 3daas bilood ciddii ay ciqaamad haysato ama sharci haysato oo wadanka sharci ku leh waa in ay sharcigooda ay hagaajistaan. Ciddii uu ka dhacsan yahay, ciddii ay wax uga jiraan axmar iyo waxyaaba sidaas oo kaleeto ah, waa inay hagaajistaan. Ciddii aan sharci ku lahayn wadankana waa inay iskaga baxaan. Haddii ay ku bixi waayaan 3daas bilood, in guryaha loogu soo galayo, shaqooyinka oo kale loogu soo galayo, baabuurta lagala degayo, meel walba ay joogaan lagu qabsan doono si wadanka looga bixiyo. Soomaalida wadanka ku nool inta badan ajaanib waa wadanka waxa ku nool Soomaalida khaasatan. Qof waliba asagoo sharci lehna wadanka iskaga shaqaysta, asagoo sharci lehna wadanka iska joogaa. Qaarkood family ay ku yihiin oo caruur bay ku leeyihiin. Uma fududa in 3 bilooda sheegtee, 3 sano xataa ay ugama bixi karaan, dhibkiisa badan. Wallahi waa arrin aada u culus, yacni waa arrin ajaanibka oo dhan saameysay hadalkan.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya ma jirta wax xiriir ah oo ay Soomaalidu la sameeyeen ama safaaraddu ay la soo samaysay bulshada halkaasi ku dhaqan?
Wax xiriir ah ama hadal ah oo safaaradda dhankeeda nooga yimid ma jiraan. Haddii xitaa safaaradda annaga aan tagno oo aan la hadalno oo aan uga baahano wax caawinaad ah, kama helno, oo safaaradda ma ahan mid saas usii awood badan oo ma ahan mid wixii loo baahan yahay maanta shacabka Soomaaliyeed oo wadanka ku nool ay uga baahan yihin ay ka heli karaan ma ahan. Waa mid yacni aada u liidata. Haddii aan tagno maanta safaaradda oo nidhaahdo basaboor aa u baahanahay, haddii aad tidhahdid warqad caafimaad aa u baahanahay, haddii aad tidhahdid warqad oo mathalan waxyaabo kale aan u baahannahay aan wadanka uga samaysan karo, ma ahan mid wax suurtagelayo oo aad maanta ka helaysid.
Qadra, marka adiga tusaale ahaan wadanka Sacuudi Carabiya sidee ayaad ku gashay, maxaana haatan ku joogtaa?
Wadanka waxaa imaaday 2007dii bishii sagaalaada imaaday. Markaan imaanayay kumaanan soo gelin sharci wadanka. Waxaan soo maray Muqdishoaan kasoo baxay, Hargeysaan soo maray, Jabuutiaan soo maray, Yemenaan soo maray, kadib sidaasaan Sacuudiga kusoo galay. Ilaa iyo haddana waan ku noolahay, wax sharci ana kuma aanan yeelanin ilaa iyo haddana. Alxamdulilah, wax dhibaataana kulamaana kulmin. Dad badan oo sideedoo kale aana way joogaan oo aan sharci ku lahayn wadanka.
Haatan 3 bilood ayaa ajaanibta ka shaqaysanaysay dalka Sacuudi Carabiya loo qabtay. Marka adiga ka Qadra ahaan maxaa kuu qorshaysan, halkee ayaadna wajahaysaa?
Ani markaan hadalkaa maqlay saameyn weyna ugu yeeshay, waayo waxaan ahaa qof xoogsata oo xooggeeda ku shaqaysata halkan. Sharcina kumaanan haysanin, laakiin xooggeygaan ku shaqaysan jiray dhan walbay ahaataba. Bes dhibaatada jirta waxay tahay hadeertaan ma waajihi karo wax walbaba oo ma dhihi karo isla caawa wadanka waa ka bixi karaa oo diyaar umihi inaan ka baxo. Mana ii qorshe isla waqtiga la taagan yahay 3da bilood iska daaya, 3 sano xataa inaan uga bixi karo uma maleynayo. Laakiin waxaa ii qorshaysan ilaa iyo xad inaan sii joogi doono. Iima qorshaysna inaan Soomaaliya u laabto ama wadan kale aan aado. Meel aan ka ceesh bartay oo aan ka nolol bartay oo familigayga aan uga xoogsado waayo halkan. Familigayga dhanna anigay ugu tiirsan yihiin. Marka iima fududa inaan hadeertaan shuruudahaas dartood aan uga baxo wadanka.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Khadra Axmed. Waxay degan tahay Sacuudiga. Dareenka Soomaalida ee Sacuudiga ee sharci la'aanta ku joogta ayayna uga warramaysay waryaha.